Waxaa iyo hubkoodii haysta, dabadana ku haya maamul goboleed, hubkoodiina haysta, lama aqbali kara shacabka iyaguna u samaysnayn. Madaxweynihii waxaa tahay Somali State, adaa laguu dhaariyey. Waxaa maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya dhaawaca maanta halkaa laga qaaday Hargeysaa la geeyey oo lagu daaweynaya. Maxaa loo keeni waaya hadday Somali State hadday yihiin? Maxaa Jijiga loo keeni waayey? Waxay caddaynaysaa inay ka soo duuleen Hargeysa, hubka laga soo siiyey. Waxaan la soconnaa oo naloo sheegay oo social media ka daawana technika casriga inay xuduudka fadhido oo ay daba fadhida nimanka. Saa daraaddeed shacabkan waa inaad difaacdaa. Ciidan baanu leenahay New Bos la yidhaahdo, maamuladana waxay leeyihiin ciidamo la yidhaahdo Daraawiishta iyo nabad sugidday leeyihiin. Waa isku mid, waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Waxaanu maqlaynaa marka hashubaalay geela iyada cunta iyadaana cabaada. Intay soo duulaan oo shacabkanaga laayaan bay haddana waxay leeyihiin ciidankii New Booliska ee Itoobiyana laayay, Abiy Axmed oo noo imo. Wax la aqbali karaa waxaasu maaha.
Soo dhawaada kheyray. Waxa aad daawanaysaan waa odayaasha iyo ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in waxa lasoo weeraraya ay yihiin shacabka dowlad deegaanka, islamarkaana dad ku dhaawacamo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee kasoo jeeda dhanka ay Somaliland in Hargeysa lagu soo daweynayo, taasna aysan suuragal ahayn. Hadday dowlad deegaanka ka tirsan yihiin, maxaa Jigjiga loogu qaadi waayo? Waa su-aal meesha ku jirto. Dagaalka Yoocaale iyo qaabka uu yahay iyo amarka ay hadda ay siinayaan Mustafa Cagjar inuu sameeyo ayaan soo qaadan doonaa. Warka aad dhegeysateen waa faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii tegi jira magaalada Kismaayo, iyadoo laba diyaaradood maanta la baajiyey. Horeyna Doolow markaasi diyaaradaha looga joojiyey, oo shalay diyaaraddii tagtay Doolow la sheegay in maamulka Jubbaland ay qoray caaradiis ku afduubeen shirkadda Hala Ireland. Ayadana waa soo qaadan doonaa barnaamij aflaqayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa horta dowlad deegaanka Soomaalida waatay dagaalo ka socdeen muddooyinka lasoo dhaafay. Dagaaladaasina wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka oo markaasi khilaaf dhuleed iyo waxyaaba saas markaasi uu ka bilowday, kadibna dagaalka uu sii weynaaday. Somaliland iyo maxaa la yidhahda DDS na u gudubta baasha. Ciidamo ka socday Somaliland oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka dagaalamaya ayaa jiray. Taas daraaddeed dadka dowlad deegaanka degan ee ganacsatada ah iyo dadka maxaa la yidhahda nabadoonada ayaa aada u kacay, ayagoo sheegay haddii dadka dowlad deegaanku ay isdagaaleen ee dadkan ka tirsan yihiin dowlad deegaanka, waxaa loo baahnaa in cid kastoo dowlad deegaanka ku dhex dhaawacanto in markaasi dowlad deegaanka gudaha isbitaalaadkeeda la geeyey ee markaasi la xaliyo arrinta. Laakiin dadka ku dhaawacma halkani dhammaantood waxaa loo qaadaya dheen Hargeysa, laguna soo daweynaya. Sidaa daraaddeed waxaa dareemi kartaa dheen in maamul goboleedyada kale ee xuduudka nala leh inay markaasi sida Galmudug oo kaleeto, maxaa la yihahdaa, Hirshabeelle iyo nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan xuduud way nala leeyihiin, Somalilandna waa inala leedahay. Wax dhibaato oo markaas dadkaas kale nalagala dhexeeya ma jiraan. Sababta maxaa la yihahdaa Hargeysa looga soo abaabulay niman argagixiso ah ee annagana soo weeraraya, kadibna dhaawacyadooda halkaas loogu daweynayo, ma ahan dowlad deegaanka arrin ka socotee, waa arrin banaanka nogula keenay oo anaguna doonaya in nagula dhibaatay. Weliba ciidamadii Somaliland oo loo jeedo ayaa laynaya dadka, waxay leeyihiin maxaa la shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka inay ayagu marka waxay dhaheen hasha ayadaa cunaysa ayadana cabaadayso, inay intay soo baxaan ay dadkeena laayaan eena yidhahdaan Liyu Bolis na xasuuqaye, Abiy Axmed oo soo gaara, taasi suuragal ma ahan ay yidhahdeen. Arrintaasna waa ka dhidhinaynaa. Cagjarna waxaa laga rabaa in arrintan asagaa Liyu Bolis xukuma, waa inuu go-aan qaataa, waa inuu ciidamada halkaas kasoo duulaya naga xanibaa, waa in markaasi hadday dagaal soo qaadaan la tirtiraa oo laga celiyaa meesha. Taas ayay markaas odayaasha usoo jeedeen madaxweyne Cagjar, waxayna sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida oo madax ka yahay Mustafa Cagjar loona baahan yahay inuu arrintaasi soo dhex galo ama runta uu sheego dadka markaasi nagu soo duulaya. Marka xaaladdu ma sahlano, hanjabaad iyo dhaar iyo foodo ayay isku bedeshay dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordho mar walba halkan kusoo gudbi doonaa. Warkan warka ku xiga war kaloo weyn ayaan idiin haynaa oo xaggaasi ka jira dowlad deegaanka, oo ayagu markaasi ay leeyihiin waxaa kusoo bira dagaalka beesha Jaarso oo dhehaysa waan dagaalamaynaa. Xogo badan ay markaas soo saareen iyo cod ayaan idin soo gudbi doonaa oo siroo laga duubay. Marka halkan isha ku haya. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu xanibay saaka laba diyaarad oo ku wajahna magaalada Kismaayo. Shirkad waxaa jirta shalay la yidhaahdo Hala Ireland oo shalay tagtay magaalada Doolow. Wixii dhibaatay dhimo Doolow ka dhacayna mas-uulka ahayd, kadib markii guddoomiye cusbaa ee Doolow loo magacaabay ama guddoomiye cusbaa gobolkeeda loo magacaabay, Axmed oo magacaabay, diyaarad ay qaaday kana dejisay magaalada Doolow. Sidaa daraaddeed muran ayaa ka dhashay halkaasi. Murankiina waxaa waye xabadu isku bedelay. Waatii shalay ee ciidamada dowladda iyo kuwa Etoobiya iyo markaasi Jubbaland ay ku dagaalameen halkaasi, dhibaatada faraha badanna ay ka dhacday. Ugu dambeyntii marka shirkadii waa la qabsaday. Sababtaad u geyseen maxay tahay la yiri? Waxay dhaheen Kismaayo markaa tagnay waana la afduubay, ciidamana la saaray, si qasaba ayaana ku tagnay halkaasi. Marka maadaama dowladdu ay joojisay in halkaasi la tago waan ogeyn, laakiin qasaba nagula geeyo, awoodana loo sheegtay.
Sidaas hadee tahay marka waxaa layidhi waa inaad mar dambe aadan halkaasi tegina, si aad shirkad dambe oo duulimaad oo tegi karta magaalada Kismaayo ma jirto. Dhammaan diyaaradihii tegi jiray Kismaayo maanta way xaniban yihiin. Maanta waxaa baaqatay laba duulimaad oo lagu tegi lahaa magaalada Kismaayo oo dad markaasi shacaba qaadi lahaa. Arrintaas marka waxay keentay culeys ay ku keentay dadka reer Jubbaland, maadaama la leeyahay dhanka Kenyana horaa looga xanibay oo Kenya diyaarad Nairobi kasoo baxdo oo Kismaayo imaan karta inaysan jirin, haddana tan ay kusii darayso in haddana Muqdisho ay kala xiran yihiin iyo Kismaayo. Culeys kale ayaa soo wajahay dadka shacabkee degan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Marka arrintaasi dowladdu waxaa waxay ugu dan leedahay, maadaama shalay guddoomiyaha halkaas laga dejiyey, meeshiina dagaal uu ka dhacay, dagaalkiina uu saameeyey oo shalay lix qofaa ku dhimatay, saddex Etoobiyaana iyo saddex Soomaaliya ku dhimatay dagaalka shalay. Itoobiyaanku shalay si toosa dagaalka ugu jireen. Ciidamada halkaas ku sugnaa ee Jubbaland iyo kuwa dowladdaba aad ay markaas u kala badnaayeen, oo waxaa badnaa ciidamada dowladda halkaas ku sugnaa aad u tiro badnaa, laakiin waxaa si toosa dagaalka u galay ciidamada dowladda Etoobiya oo markaas dhanka Jubbaland la saftay, waana sababta eelaboorka looga saaray ciidamada dowladda Soomaaliya oo madaafiic ayaa lagu garaacay waaweyn. Markii dambena xaaladdu way isbedesho, culeys weyn ayaa markaas ka dhashay markii ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ay gooni u gurteen. Inkastoo Beled Xaawo ay ka heleen gurmad goor dambe ah oo soo daahay, haddana waxaa leeyahay hadda maanta xaaladdu ma sahlano oo diyaar garow dagaal ayaa weli ka jiro degmada Doolow. Waxaa leeyahay ciidamada dowladda oo Beled Xaawo ciidamo fara badan iyo saanad military ka helay ayaa kusoo biiray, waxayna leeyihin Itoobiyaanka waan ka aarsanaynaa, mana ku dayn doono sidan. Marka xiisadda ayadan halkaas ka jirto way sii weynaanaysaa arrintaa. Marka diyaaradaha ayaan ku jirnay, diyaaradaha waxay leeyihiin marba haddiina la afduubay annaga Kismaayo inaan tagno culeys ay nagu noqonaysaa, mana doonayna inaan Kismaayo tagno. Dowladda Federaalka Somaliya waxay ku amartaba inay diyaarad dhanba aysan tegi karin. Diyaarado badan oo localka ka shaqeysto ayaa jiro oo lacaga ka helo oo markaasi tago Puntland, tago maxaa la Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaan diyaarado tagaa jiro local ahaan u shaqeysto oo madaxda iyo wasiirada iyo waxaan qaada iyo dadka shacabka iyo ganacsatada dhaqaalo fara badan ka helo, sida hadda shirkadan Hala Ireland oo kaleeto lacago badan oo gudaha local ka sameysa. Ilaa xuduudka maxay tagaan Kenya, ilaa xuduudka Etoobiya, meel walbay tagaan oo diyaaradaha ay markaas ka dejiyaan dadka shacabka ama mas-uuliyiinta raba safarada inay aadaan. Marka dhaqaalihii kasoo geli jira hadda fashil ayuu noqonaya, maadaama hadda Jubbaland xayiraad ay saaran tahay, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Axmedoobena ay sii kala fogaanayaan. Leeyahay xaaladdu ma sahlano, maadaama dibaasha Etoobiya laisku adeegsada ay marayso. Xasan Sheekhna Etoobiya kadib horday wafdi uu diray, Axmedoobena Etoobiya leeyahay iga barbar dagaalan. Meeshan waxaa ku dhimatay sumcaddii Soomaalinimada ku dhimatay, haddii aan hala dhanka federaalka iyo haddii aan hala dhanka Jubbalandba waxay isku adeegsanayaan in Itoobiyaan isku adeegsanayaan. Marka Etoobiya haddii la isku adeegsanayana baasha waxay noqotay waa fashil, Soomaalinimadii aa dhimatay, qarannimadii way dhimatay. Awal ayagu si qalad isku dagaalayeen oo Axmedoobe iyo dowladda federaalka isku haysteen xil ay isku haysteen, Xasan Sheekh iyo Axmedoobe xil ay igu soo laabanayaan iyo xil ay sii joogaan isku haysteen oo wax dan ah ugu jiro Soomaalida aysan jirin. Haddii nin kale maanta Axmedoobe oo bedelana waa wax iska caadiyo, wax dhibaataa ma jiro, nin kala bedelo Soomaaliyeed. Haddii Xasan Sheekh la bedelo, nin kala bedelana waa nin kaloo Soomaaliyed madaxa noqda. Marka ayaga sii joogitaankooda wax gooni danta ugu jirto Soomaaliya ma jirto. Sababta waxay tahay in marba hadday dagaal iyo dhibaato iyo Itoobiyaan isku adeegsi iyo kala dhuumasho ay bilaabeen, Soomaalinimadii mees ku dhimatay, wax badanaana ka halaabaya Soomaaliya haddaana laga fiirsanin waxyaabaha socdo oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku dhaqmayaan. Dhib badanaa ka dhalan doono, dagaalo badanaa ka imaan doonto. Waana in arrintaasi laga fikiraa oo dadka Soomaaliyeed ay ka fikiraan, ayna yiraahdaan warsaanna ma qabatay, Soomaalinimadana saan waa ku halaabaysaa, ha laga daayo Itoobiyaanka loo kala dhuumanayo. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo dulmadaas la xiriiray iyo xaaladda Yoocaale oo hadda xeelada dhufisyo la iskugu jiro ayaan halkaan kuusoo gudbi doonaa, iyo nabadoonada ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ku baaqaya in lasoo afjaro xaaladda degmada Yoocaale iyo Daaw Cawaaley. Wixii markaasi kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheergaray Melfo Garsiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.